SNM maxay ka taagan tahay? Ma xagga khawaasta waxa weeyaan sayidunaa wa nebiyunaa Maxamed. Maxamed Siyaad Barre magaciisa marka la gaabiyo, M abbreviated laga dhigo, MASABA, wuxuu noqonayaa masiibo. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waad ka xanaaqaysaa. Aabbahay Sheekh Ibraahim Xujaale 135 buu ahaa markuu hooyaday guursaday. Waayo aniga waxay PhD da waxay iiga dheer gaashaanla suro booliiskaa baan ahay. Markaa taasu u yidhi maalintii booliiskaa. Halkan waa maalin farxad weyn. Markii aan soo galay heelaa socotay, calayow ha dhicin, hee kumayaal dhintiyo kuman dhaawacaan kaa dhadhaminayaa. Anigoo Xujaalaha 13 qof oo reer Xujaala baa igaga maqan. Aniguna dee ilaahunbaa iga soo nabad saaray, waa meesha waan jooga. Halka laga sheekaynaya waa halkee? Horta waxaan aad ugu faraxsanahay, garanba maysaan idinku calanka Soomaaliya iyo Muqdisho iyo waxaa ma garanaysaan, soo maaha? Idinku SNM iyo waxanaad ku garaadsateen. SNM maxay ka taagan tahay? Ma xagga khawaasta waxa weeyaan sayidunaa wa nebiyunaa Maxamed. Wadaan garanayna. Ha marka la eego markaanu xaggaa joognay, Maxamed Siyaad Barre magaciisa marka la gaabiyo, M abbreviated laga dhigo, MASABA, wuxuu noqonayaa masiibo. Marka horta waxaas aysanay waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay. Markan jaamacadaha iyo meelaha lecture ku leeyahay, iskuulkiina dhowr goor baan imid Miami. Miami waxaan idinku iman jiray, dhowr goor baan tegay Miami oo Florida ah intaan Maraykan joogay. Idinku halkan unbaad ku aragteene, laakiin intaan waxaa waxbarashadayda o dhan baa xagga ahayd America. Markii aan eegay imika ama jaamacadaha ka khudbadaynayo, dadka waxaan u sheegaa, haddii aad doonaysaa basic inaad wax barataan, Miami College Englishta ku soo qaata. Waana iga dhab, waana iga dhab. Waxaan u qoray waxa buugaagtan qoray waa 28 buug. Mid baad haysataan, Aw Barkhadle English Grammar waad haysataan, mooye librarigiina aad ka helaysaan. Marka waxa weeyaan collegekani waa college aada u dadaalay. Dee ninkanna waa tan laydinkala dhex baxay ee dowladdii la baxday ee ay geysatay baankii, waayo dadaal baa laga arkay. Idinkuna sidaasunbaad noqonaysaanoo inaad ku dadaashaan ayaa la doonaya ood aqoontiina kordhisaan. Nin halkan fadhiya warso adiga mu ah, waxyaala yarar baan ku darayaa. Waxa weeyaan horta halkan markay dadku isu soo taagaan, xildhibaanada iyo kuwan caaqilada la yidhaha iyo salaadiinta iyo, waxay yidhaahaan oon ka xanaaqaa, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waad ka xanaaqaysaa, waayo wada muslim weyn ama cid kale ay nala joogtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi un baa la yidhaha. Marka inankii halkan gabay wanaagsan buu tirinayey, waa inuu yidhaaha un assalaamu calaykum waraxmatullah, salaanta Islaamka. Adigii baa shakeyna, ma Yuhuudi baa xagga kaa xiga, ma Kristaan baa xagga kaa xiga? Assalaamu calaykum baa la odhanaya. Tacliinteedu siday ahayd, anu waxaad moodaysaa de waa iska ready made baan ahay, nin weyn baan ahay. Marka sheekaynayo igama muuqato. Aabbahay Sheekh Ibraahim Xujaale 135 buu ahaa markuu hooyaday guursaday. I was, listen, listen, I was the last drop. Dirqi baan ku dhashay, dropkii ugu dambeeyey ayaan ahaa. Markaa waxaan ka sheekaynayaa, for example, imika ani waa tan Xujaale u leeleeyahay, Maxamed Xujaale. Waxaa jira Ilyaas, Ibraahim, Xasan, Awdaahir, qaar sheekha lix ka tirsanaya, toddobaa jira. Anigu anigan fooda ka gelaya. Waa sida loo kala tegay la yidhaha Laangaab iyo Laandheer, soo maaha? Abtirsimada sida ku socoto. Tacliintayaduna waagii hore, nin baa iga codsaday imika tacliintu siday ahayd. Kolley waad maqasheen mid jirahoo balaayo ahoo la yidhaha Ilig oo MMTV gan haysta ayaa maalin qoraalladu isugu yimaadeen wax hoos dhigay. Marka waxaan ka sheekeynayaa tacliintii hore, tii un baan idinka sheekeynayaa iyadana.
Elementarygaygii, elementary systemkeenu wuxuu ahaa 3 sannadood oo elementary ah, 4 sannadood oo intermediate. Marka toddobadaas sannadood la sameeyo, qofku wuxuu tegayaa ama TTC, Teachers Training Center, oo Camuuda, ama CTC, Clerical Training Center, oo Hargeysa, ama wuxuu tegi jiray nursing school oo xaj aadna iyo ahay aadna haysato ka nool imika wixii dadkii, ama wuxuu gelayaa labada institute, Burco Institute iyo Technical Institute Hargeysa. Elementarygii Dumbuluq Elementary baa Lafa Dhacay baa la odhan jiray. Lafa Dhacay ma maqasheen? Dee iminkaan isroonaya oromaan la hadlayaa. Dhakhtarkan aadna hoosteeda elementarygaygii baa jiray. Waxaa la odhan jiray Dumbuluq, marna waxaa la odhan jiray Lafa Dhacay. Ka xagga ku yaalana Sheekh Calina waxaa la odhan jiray Biyo Dhacay. Labadaasaa isu muuqan jira. Standard two baanu ahayn. Sheekadaa hadda aada u dhegaysta. Standard two baanu ahayn. Oday Cadan u diray. Cadan waxaynu diyaaraddu laba goor bay tegi jirtay Cadan. Iminka ma hayno, dadkaba inagaa u horreynay. Two times bay Cadan waa Aden ay dadka qaadi jirtay. Marka Cadan buu warqadda u dirayaa. Wuxuu yidhi, "Adeer, warqadda Cadan baynu u diraynaa." Reerkii nin xaggaa u jooga u warramayaa. Wuxuu ku bilaabay, "Asalaamu calaykum." Waa dhagdhag. Odaygii wuxuu ku yidhi, "Waxaad tidhaahdaa," haddii dhegays Carabida waa taqaanin, wuxuu yidhi, "Waxaad tidhaahdaa dukaankii masaariiftee Jaamac Yara wuu kacay, dukaankii masaariiftee Jaamac Yara wuu kacay, geeliina 13 baa dhalay." Warkaa la geynayaa Cadantee. Naagtiina wuu furay, ila waa kan dukaankii kacay. Hablaha tii u weyneydna waa la xalaaleeyey. Intaasoo Carabiya jaamacaddan Hargeysaan idhi, "Gala oo bal ii sheega." Wallaahi way garan waayeen. Annaguna elementary baanu ahayn. Inankii Laysofoodhin baa la odhan jiray, Kanaduu ku dhintay, Allaha u naxariistee. Wuxuu yidhi, "Bacda taxiya kida wakida, addukaan xaqa masaariif Jaamacyare qaama." Waa Carabigii, waa dukaankii masaariiftee Jaamacyare wuu kacay. Addukaan xaqa masaariif Jaamacyare qaama وطلعش الإبل رفع ديلها إلى السماء. Geeliina misaa goojiyeen u qoro 13. Halkuu ka odhan lahaa dalaq ama divorce ayuu yidhi, "And he opened his wife." Dee daaqadahaynu furnaa iyo albaabade, waa divorce, kelmad kalaa lagu isticmaalaa, laakiin waa very genius bu haddaba tan ay dadku aada inoo weydiiyaane ninkana imika doonayey waxa weeyaan hablaha tii u weyneyd hee waa la xalaaleeyey. Very genius buu ahaa. Maca ninkii directorkaas Maxamuud Urdoox buu haysta. Warqadii inta la qoray baa halkaa lagu dhejiyey. Ilaa secondarygiisa inanka free baa looga dhigay. Kelmaddii wuxuu yidhi, walbi soo mayna odhan hablaha tii weyneyd waa la xalaaleeyey, والبنت الكبير لحم صغير قدع في داخل. Waa aqoon, aqoon bay ahayd. Markaa waxaa isbarbar socday markaanu elementaryga intermediate-kaygii, inamaduna xaggan ay fadhiisan jireen, habluhuna halkan. Every habeen waloo Jimca soo gelayaba debate baa la samayn jiray. Af Ingiriis baad ku hadlaysaa. Af Ingiriisiga maalintaa wuu iga qabtaa, kumuu darin. Inankii baa u imanaya, inan buu jeclaanaya. Markaasuu odhanaya, "If you see or so such like her, you will satisfy." Sidaydaa inantii baa u imanaysaa, waxay odhanaysaa, "Hello, hello, take my picture, put your pocket, please, hayga tusin another body." Waxyaalo fara badan oo Ingiriisda lagu baranayo oo practice aanu samayn jirnay ayaa la wadayaa. Waan idiin soo inaan history idinka sheekeeyen ee waktigaa cidhiidhiya, waayo waxaa fadhiya afhayeenkii Buuni baa fadhiya, isagaa inaga dhergin doona haddii aa la yidhaah. Waa kaase. Haya, haya, thank you, Ado.
Aad baa mahadsantahay.